Yacnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalaya.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah. Maalmo yar oo kooban ayaa ka dhimanaa xilligii dhalmada. Waxay ku jirtaa xabsiga, weliba qolka loo yaqaano neefdiidka. Waa qol ay adag tahay in xataa lagu xidho maxaabiista kale. Waa danyar duruufaysanaa kuna ciilan xabsiga. Ku dhowaada muddo 8 bilood ah ayay ku jirtaa xabsigan iyadoo uur leh, waxayna qarka u saaran tahay inay ku dhex umusho.
Haddee inaan xabsiga ku dhala maba iga xigtaba, soo maha? Waayo qofaan qof u maqnayn oo wax sugay oo wuxuu soo socda ogeyn danuuba hadda ugu dhala xabsiga, soo maha?
Nasiib darro, waxay u xidhan tahay hooyadana lacag dayn ah oo lagu yeeshay intii ay la daalaadhacaysay korinta carruurteeda iyo nolosha qoyskeeda, waxaana ay weysay ehel iyo qof u damqada oo ka bixiya qaanta loo haysto. Waana sababtaa keentay in xabsiga ku iloobaan shakhsiyaada ku leh lacagta daynta hooyadana masaakiinta ee aan waxba haysan.
Qolkaan ku jira 24 saac, qolkaan kama baxo, qunfulka igu saar, waxa yaal ma leh. Waad u jeediin hadda gudihiisu intuu la egyahay iyo xaalkiisu hadda wuxuu
Dhalaysaa, waxay ku dhalaysaa raxmad la-aan bay ku dhalaysaa, waxay ku dhalaysaa, maxaan ku dhahda, wax garab taagan malaha. Exactly, meel kale ha uga cara, ha u tegina. Waa turub la ciyaarayo kale, turubka maalin adaa ku guuleysanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub walaashin Rumi Channel oo inala jumca mubaarak. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalayto waxaa murug iyo tiiraanyo xoog xoog leh ka socday baraha bulshada, hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo xabsi 1 mitir inta lagu xiray, xasigna loo dhigay, loo dhex dhigay, xataa joodari uusa oolin, ciid ah, maxaan ku iraahdaa, ku rafaadsan ayaa lasoo dhigay. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah horta mahad wuxuu aan ugu mahadnaqaynaa waaye Soomaaliyuu naga dhaliyey. Soomaalina ama qabiil ha lagugu saacido ama Soomaalinimo ha lagugu saacido, hooyo Soomaaliyeed oo silicsan maba la arki karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dal iyo dibadba waa loo gurmanayaa. Horta waxaan mahad Ilaahay mahad waxaa la Ilaahay subxaana watacaala ah oo hooyadaa Soomaaliyeed u qasbay Soomaalida in ay caawiyaan, ay garab istaagaan, hadday noqon lahayd tolkeed, hadday noqon lahaydba Soomaali weyn, hadday noqon lahayd leefkii lagu caawinayana maaragtay waan dhex joogay oo waan la socday. Soomaali weyn oo dhan baa caawisay, khaasatan tolkeedii ayaa xoog u caawiyey. Taas horta waxa waaye waa mahad Ilaahay weeyaan oo maaragtay farxadda idiinsoo horumarinaya. Waxaan laakiin aan hooyadan Soomaaliyeed qaabka loola dhaqmay iyo qaabka loola macaamilo ayaa waxay ahayd qaab aad aad u foolxun. Waxa aan yacni aan la ooyey oo aan la murugooday waxa weeyaan hooyo xaamilo ah oo sagaal caruura haysata oo ilmaheedii u xamaalaysay, deynta maalintii ay ku go'day in la xirto oo xabsi la dhigo, wax laga istafiidayo wax yacni aan qiyaasi karna ma ahan. Liannahu qofkan waad ujeedaa, cidna uma maqalna, ceelna uma qodna. Qofka marka aad xiranaysid waa marka qofka aad ku ogtahay tolkiis, marka dadka ku heeraarsan faamiligeeda dad lacag leh inay leeyihiin oo kale, dad magac leh inay yihiin oo kale is leedahay tolka lacagta ha ku siiyan ama ha lagaaga soo qaado. Laakiin hooyo aad waxba aadan ku ogeynin oo wax alaal waxaa ku ogtaha aan jirin inaad xabsi ku xiratid, taas waa calool xumo. Saddexa arrintan u kala qaadaya gabdhaha Soomaaliyeed. Horta maamooyinka Soomaaliyeed ama qurbaha joogeen ama wadanka ha joogeen, mar walbaba 80% iyaga ilmahooda u xamaasho oo korsada. Raggan habeenkii buu iska yimaadaa, waa loo dhalaa. Gabadhii, maxaan ku rahdaa, ma haysato nafaqa, ma haysato ku filan, ma haysato biil ku filan, ma haysato. Yacni hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyada markay wadanka joogto ugu dulqaadka badan uguna samirka badan. Wallahi waa hooyada Soomaaliyeed waaye. Laana waxay ku iyadoo dhiigbaxaysa dhalaysaa, waxay ku dhalaysaa raxmad la-aan bay ku dhalaysaa, waxay ku dhalaysaa, maxaan ku dhahda, wax garab taagan malaha, naxariis ma haysato. Ninkii ilmaha u dhalaysay, maxaan ku rahdaa, uma raxmanayo umana naxariisanayo. Qaarkood waa ujeedaan, yacni sagaal caruura hooyo kugu dhashay ma istaahesha in xabsi lagu dhex furo? Qaladka qofka bini aadanka wuu galaa. Deyntan ilmahaagay u gashay, waxay qalad marka hore ku lahayd inay deyntan ay u gasho ilmahaada maba ay ahaynba. Waxay ahayd inay halkaas soo fariisto ee ku tiraahdo ilmahaaga wax sii, haddaa siin weydan yaa tolay ninkan ilmihiisa soo biisho. Laakiin waxays tiri ilmaha gaajaha iskaga diline, qofkan qof faa'iido leh ma ahane. Waxay deyntan u gashay mas-uuliyad dara ninka markaa qabay ka saarneyd ayay hooyadaa deynta horta u gashay. Hadday og tahay aabbo wanaagsan in aad tahay ama aabbo ilmihiisa korsanay in aad tahay, deen ma ay gasheen gabadhaan. Waa number one. Please, hooyooyinka Soomaaliyeedo, ha u gelina aabbo ilmo aabbahood nool yahay. Number one, deen ha u gelina.
Iyagu isagu ku leeyahay inay xaqa ay xaqooda ilmaha xaqooda uu siiyan iyagu ku leeyahay. Maxkamadaha taga, dacwooda, maxaan ku rahdaa, inta uu ku shaqeeya lagaaga qaadaya. Hadda Somaliland, Hargeyso iyo Burco, qaanuun waxaa ka jiro gabadha iyo ninka hadday kala tagaan, maxkamadda ay tegayso, isaga loo yeerayo, ma shaqaysaa, wax hadduu shaqeeyo, lacagta uu shaqeeyo sida loo soo wado gabadha akoonkeeda lagu shubaya. Inta loo soo gooyay maxkamadda usoo goyso, ninka iyo naagta maba ku murmayaanba ilmahaygu biil uu siin waayo. Wallaahi maxkamadda intay uga soo qaadato percentageka ay ku leedahay, akoonkeedaaba toos loogu soo shubayaaba. Marka maxkamadaha taga, maxkamadaha taga, tol baa la leeyahay, ehel baa leedihiin, maxaan ku rahdaa, taga, waxaad tirahdaa ninkan ilmihiisa nafaqadii wuu u diiday, deenha u gelina gabadha. Marka sida ay deynta ku gashaan rabaa inaa inii sheego wax yar. Soomaaliya waxaa jiro waxa la yidhaahdo ariga la dhoofiye ama ariga wadamada, yacni dad waxaa jira ariga ka shaqeystay. Gabadhan sheegtay hadalkeeda saa u fahmay. Marka deymaa lagu soo qaataa, dad kala duduwanaa deen kusoo qaadanaysa. Marka lafihii iyo faa'iidadii, mararka qaarkood faa'iido badanaa kaasoo gelaysa, mararka qaarkoodna lafihii ayaa weynaysaa. Yacni waxa waaye jaadka oo kale, dadka jaadka gado oo kale, marna faa'iido badan bay ka helaan, marna iyagaa ku khasaara. Soo ma ogdin? Jaadka maalina waa lagu khasaara, maalina faa'iido badan aa laga helaa, maalina faa'iido dhan ma laho, lafahayguu kaala tegaya. Xoolahan marka sidaasoo kale waaye. Dadka marka waa shul iyo shal waaye, waa turub la ciyaarayo kale. Adi dadka turubka ciyaaroo kale weeyaan. Exactly, meel kale ha uga cara, ha tegina, waa turub la ciyaarayo kale. Turubka maalin adaa ku guuleysanayo, maalina waa lagaa guuleysanaya, waa saasoo kale. Marka deynti, marka maadaamaa tahay qof ganacsato ah, marka horena deynta bixin jirtay, meeshaana ku jira, deegaana ah, maadaama aad tahay, waa lagu siinaya. Marka wixii laguma oranaya laguma siinayo, waa lagu siinayaa. Waa kanaa u tegaysaa, wuu ku siinayaa, kan kalaa u tegaysaa, waa u siinayaa, wadan hebelaa tegaysaa, xiriir fiicanaad leedahay. Sidaa la ajligeed 54,000 lacag yar ma ahan, waa lacag aad u badan. $54,000 waa lacag aad iyo aad u badan waaye. Marka hooyadaa Soomaaliyeed lacagta waxay ku gashay, horta deynta waxay ku gashay, deen noocaasa bay ku gashay. Yacni beri baa bixinaysaa, maanta isoo geli doontaa ayay ku qaadatay, way kasii baxday, way ka gubatay. Haddana tan maanta kusoo gelaysaa, deynta hore ku bixin doontaa, way kasii gubatay. Saasay marka saasay deynta badan ee xooggale u gashay oo ma aragtay deynta qaabkaas u gashay. Shaqadan laga shaqeynaya waxay tahay sidii turubkii oo kale weeyaan. Khasaaro badan way leedahay, faa'iido badana way leedahay. Waxaa badan markaa faa'iidada iyo khasaaraha laga helayo, waxaa badan khasaaraha ayaa badan. Deymaha uu ku gelinaya ayaa ka badan faa'iidada aad ka helaysid. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, raggan deynta iyo ilmahana u galaysaan totalaba joojiya. Naxariista badan, raxmada badan ee anaga nagu jirto ayaan meel walba u galaynaa. Horta gabadha telefoonka, maxaan ku irahdaa, lacagta loogu dirayo wuxuu ku qoran yahay codkan ku hoos qoran yahay. Qofkii wax u diraya waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Gabdhaha igu xiran, please and please, deyntii hadda waa laga baxshay, waa loo aruuriyey, liveka xalaa loogu soo afjaray. Wallahi waxaan 20 saac dhammayn ayaa deyntii oo dhan loogu soo aruuriyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De boqorka social media waa Daahir Calisow. Isagaana ma aragtay awooddaas, maasha Allah, Ilaahay markii laga yimaado, isagaa ma aragtay lacagtaas aruuriyey oo isaga madaxiisa iyo isaga aaminaan la aaminsan yahay oo shacabka Soomaalida ay aaminsan yihiin ayuu lacagtaas ku guray. Saa ogtihiin, Daahir waa nin sadaqada xoog u baxsada oo maaragtay cidday iska qabsanayaan iyo social media qofka libintiisa lama qariyo. Haddii noqoto, haddii sadaqa noqoto, wallahi waxaa lagu leeyahay qofka ugu yar 1000 buu u dhiibaa baa lagu leeyahay. Ninka hadda qofka ugu yar waxba uusa siin, 1000 buu siiyaa. Marka sadaqadana buur dhan bayba jibisaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka bini aadamka wuxuu ku nool yahana sadaqada weeyaan. Sadaqada deynta waa laga baxshay maamada, laakiin waxay u baahan tahay oo kale xaamilo weeyaan, way dhalaysaa, nafaqay u baahan tahay, waxay gacanta ku qabsatay u baahan tahay, meelay degtay u baahan tahay, waxay isku daaweysay u baahan tahay. Waa hooyo xanuunsan. Qofkii walaal ah, hooyo ah oo u naxaya oo u naxariisanaya, lambaradaas iyada lacagteeda akoonkeeda qaaska oo loo sameeye waaye, ugu shuba. Wixii qofkii sadaqa la baxayo hala baxo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha isku naxariisteen. Wallaahi wax cid kaloo noo naxariisan. Waxaa kaloo aan la yaabanahay ganacsatadii iyo dadkii meesha yacni waaweynka ka ahaa, markii gabadhii Soomaalidii loo dhexgalay ee loo qayliyey ee qayldhaanya waa waree layiri, ayaa hadda shir qabteenoo yiraahdeen hadda bal caawinayna. Bal gabadhu intay xabsiga ku jirtay ee halkaas ay ku jirtay soo lama dhagaysanaynin?
Hadda sababta hadda ay usoo baxeen ee leeyihiin waa u caawinaynaa waxa waaye, Soomaalida qofka quraacda haystee qada siiyaan, kan cashada qadada haystana cashay siiyaan. Walaalayaalow, qeyldhaan waa waray intaysa soo yeerin. Gabdhaha walaalihiina caawiya. Ganacsato aakhiro waan la weydiinayaa. Qofkii shalay ganacsato inala ahaa ee suuqa inagula jiray ee shalay suuqii maaragtay aa iska warqabteen, maanta markay daruufi qabsatay ha ka wada aamusinina ceebtiina. Markii hadda aad maqasheen Soomaali baa u kacday gabadhii oo dadkii waxaan qurbihii baa looga kacay, baa shir jira ayd soo wada qabateen. Marka hore qofka garab siiya, garab intaan qaylo dhaan waa waray la oran. Ininka dadka usoo hormaro, maadaama gabadha ganacsata inala ahayd, waxaa tiraahdaa: "War ganacsatooy, qof naga midaa maanta xirane, kaalayaan u gurmane." Ilaa waxaa la yidhi booda rageed waxaa mid maalin bay banaanka taalaa. Dumarka Soomaaliyeed iyagana waxaan dardaaranka ugu dambeeya aan siinaya waxa weeyaan, deyn ha gelina. Deyntu haddii ay tahay deyn aan awoodaada ahayn, ha isku gelin. Nin nool oo ilmihiisa uu u nool yahay oo xayin deyn ha u gelina. Intaad dhexda marada ku xirtid, qayladhaan waa wareeyaa tolla ayay tolbeel intaad tirahda oo tulkiisa u tagtid, ilmahan waxay cunaan soo siista dhah. Wallaahi alcadiim, ha u gelina nin nool oo 20 jir ah ilmihiisa deen ha u gelina. Intaasaa inagala dardaarmaya. Iskuna naxariista. Ilaahay wuxuu yiri: "Dhulka iskugu naxariista, ana samada iniga soo naxariisanaya." Ilaahay maaragtaa qalbiyadeena maaragtay ha dhooro, qalbiyada walaalaheena ha dhooro, dumarkana ha isku naxariisteen. Hadda walaashii Ruumi Janaal waayo inaleh, maxaan ku rahdaa, emotional walaahi zaaid uu ahay, calool xumo, calooshasaas ii rugmatay habeen hore markaan sheekadan arkay. Inaan shalay kasoo hadlaa rabay, waqtigaa ii saamixi waayey, busy aan zaaid u ahaa. Laakiinse hooyo walba way dareemi kartaa, hooyo walba xaaladan way dareemi kartaa. Hooyo xaamil ah oo maaragtay xaaladaas ku sugan oo maaragtay aytem aan haysanin, daawo aan haysan, dhakhatar aan haysanin, daryeel aan haysanin, cunto nafaqale aan haysanin, haddana meeshaa kusii jirta. Wallaahi maxaan ku rahaa, kan xabsiga hataa ninka xabsiga mas-uulka ka ah xataa inuu xiro ma ay ahayn, xataa isaga waajib kama saarin. Wuxuu dhihi lahaa ma xirayo, dhihi lahaa qoftaan, ama meel fiican buu ku xiri lahaa, ama gurigeedu xataa oran lahaa: "Xabsi gurigaa ku jirtaa walaalay, gurigaaga ku jir." Marka Ilaahi subxaana watacaala iyadana maaragtay waa taasaa maanta waa kaas. Hadee Daahir Dahab baan u gurmaday, maasha Allah, garabkeeda waa la istaagay, Soomaaliya garabkeeda istaagtay. Aad baa inii salaamayaa, cafi masaamax baa ina leeyahay. Dee jimca mubaarak. Gabadhaas abaayana cid wax u tuuri karta ha u tuuro. Salaama Bangi iyo maaragtay lambarkaas kalaa loogu tuuro qofkii wax awoodi karo. Qofkii aan awoodi karin ducaha u tuuro, insha Allah ha u duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.